Kulanti wanaagsan oo meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim daawadayaal. Waa maalintii 61aad ee dagaalka. Magaaladii Mariupol ayaa lagu guulaystay heshiis horudhaca uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Turkiga oo u kala dabqaadaya waayahan dambe. Ruushka ayaa duqeeyey shan station tareen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, Ruushka ayaa 40 ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Jarmalka cawda u jaray. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Jarmalku asagoo diblomaasiyiin Ruusha uu horay u cayrshay, laakiin mid aan la aragoo la maqal weeye 40 qof inuu maalin qura cayrsho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka degay Kiev, magaala madaxda dalka Ukraine. Waxaanu kaloo eegi doonaa qodobo kaloo ayagoo laftigoodu xasaasi ah oo muhiimad gaar ah aanu siin doono haddii Ilaha yidhaahdo. Injineerka ayaan soo dhoweynayaa. Dagaalku meesha uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, booqashada wasiirka arrimaha dibadda iyo kan difaaca waxa ay ka dhigan tahay dalka Ruushka ee dalka Ukraine tegey, iyo weliba xogayaha guud oo Qaramada Midoobay oo madaxweynaha dalka Turkiga inuu la kulmo la rajaynayo, berritana la kulmi doona haddii uu la kulmi doono haddii Ilaha yidhaahdo dhiggii ee madaxweynaha dalka Ruushka. Maalinta Khamiistana wuxuu la kulmi doonaa Zelenski. Arrintaas laftigeeda ayaa buuq dhalisay oo Zelenski wuxuu ka xanaaqay in uu xogayaha arrimaha xogayaha Qaramada Midoobay uu ku horumaray markii ugu horreysay dalka Ruushka. Annaga muxuu noogu soo horumari waayey ayuu leeyahay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa si diiran. Waxaad iila soo dhaweysaan injineerka marka hore. Injineere.
Aad iyo aad ayaad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan kaliya laba. Ramadaan mubaarak adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Salaan baan idin salaamaya, waana idin mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad barnaamijka u daadihinaysaan. Runtii waa wax aad iyo aad loo ammaano loona bogaadiyo. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Soo dhawaadaan leeyahay. Wixii aan xog hayno, xog weliba aan mataqaanaa dhinacna raacsanayn, dhexdhexaad ah, run ah, inaan soo gudbinana waa isku dayaynaa mar walba. Waana kuu jooga walaalkiis.
Aad iyo aad, injineer. Marka horeysa haddii aynu ku bilowno dagaalka meeshuu marayo, maalintii 61aad weeye. Waxaa muuqata weli dagaalkii inuu socdo. Shan train station ayuu Ruushku gubay, meelo kale dagaaluu ka geysanayaa. Asaga laftigiisa waa la weeraray oo arrintu weerar iyo weerar celis bay maraysaa. Waa maalin aad iyo aad qodobo muhiima ay innaga noogu waaweyn warkan aanu hadda dadka la wadaagayno, dunidoo dhan ay hadalayso. Bal soo dhawow, xaggee wax maraya?
Mar labaad ku salaamaya, Cabdixaafid. Runtii dagaalku wuu daba dheeraaday. Markuu daba dheeraadana foolxumadiisa ayaa banaanka timaada. Inkastoo dagaal qurxoon uusan jirin oo dagaal uu dhimasho iyo mataqaanaa dhiig iyo aafo iyo qax iyo uu leeyahay, haddana mataqaanaa dagaalku waa kala duwan yahay, waa kala noocyo duwan yahay. Waayahan dambena runtii, Cabdixaafidow, ma aha keliya Ruushka ee wadamada xoogga isbiday ee isu haysta inay muruqyo waaweyn yihiin, runtii waa la iska dhacshaa. Waxaan tusaale fiican noogu filan Maraykanka oo yidhahda cududa caalamka ugu awoodda badan ee la loodin waaye ayaan nahay, sida iyagoo cararaya oo xataa ka gaari waaye inay diyaaraddii fuulaan ay Kabuul uga carareen, sida ay mataqaanaa uga soo carareen hadday tahay Ciraaq iyo meelaha kaleba. Marka Ruushka runtii waa ku riiqda dagaalka. Dagaalku saas sheegtaba weerar iyo weerar celis buuba noqday, oo hadda waxaa laleeyahay meelo mataqaanaa kaydad baa laga gubay Ruushka lagu kaydiyo saliidda. Arrintaas waxa weeye runtii way soo noqnoqotay, markii ugu horreysana maaha in dagaalo gaadmo ah lagu wado, hadba meel laga mataqaanaa qarxinayo. Maanta waxaa weliba runtii ugu khatarsanaa train stationada la duqeeyey. Train stationka la duqeeyey wuxuu leeyahay muhiimad gaar uu leeyahay. Train stationku waa meelaha tareenadu ay ka baxaan ee yimaadaanna. Waxaa muuqata Ukraine inay mataqaanaa isticmaalayso networkii train stationada ay u isticmaalayso mataqaanaa daadguraynta hubka, daadguraynta ciidamada. Taasna uu Ruushku runtii ka dharagsan yahay. Sida muuqatana guud ahaanba Ruushku meelaha uu duqeynayo waa meelo mataqaanaa xog fiican laga hayo sida ay iyagu sheeganayaan. Waa meelo mataqaanaa la hubo in ay yihiin mataqaanaa target military ay yihiin, yool military oo u baahan in la baabi'iyo, la tirtiro ay mataqaanaa u arkaan. Runtii Ukrainiintuna waxay sheegeen inay daafacna ku jiraan, meelo badanna ay ciidamada Ruushka qaarna ka qabsadeen.
Qaarna ay u diideen inuu cagta soo dhigo. Taasu waxay muujinaysaa Ukrainiinta laftoodu inay sida iyadu ay sheeganayaan inay cudud ay wax isaga dhiciyaan ay leeyihiin kadib markii caalamka oo dhan barbar istaagay. Maxaa kaloo maanta dhacay, Cabdixaafidow? Waxaa laleeyahay dadkii qaxayay way sii bateen, waxay maraysaa 5.2 ayay marayaan dadka ka qaxay waddanka Ukraine. Gudaha waddanka waxaa ku qaxay, waxaa ku dhex qaxay ama loo yaqaano mataqaana barakacayaasha waa ilaa 8 milyan, ilaa 10 milyan baa la gaarsiiyaa. Dagaalku hadda meel buu runtii xooggiisa u bataa, dadku meelahaas way ka cararayaan. Dadka reer Ukraine xilligan waxaa haysta mataqaana masiibo adduun ayaa u soo hoyatay. Waxaa jirta rasaas iyo hub fara badan oo lagu soo daadguraynayo, iyadana wax way muhiimadeeda leedahay. Maanta digniin buu Ruushku soo saaray, digniintii saddexaad weeye oo Maraykanku u jeediyo. Maraykanku wuxuu hadda ogolaado qalinka lagu duugay oo boorsada ay ku sideen in $165 milyan rasaas joogta in la bixiyo. Cabdixaafid, arrintu waa kulushahay, way si maalin maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa.
Aad engineer, shantan station oo ay duqeeyeen, dabcan Ukraine waxay sheegtay in ay ahaayeen goobo bulsho rayida ee gaadiidka laga raaco. Meesha Ruushku uu leeyahay target military weeye. Sidee la isku waafajinaya?
Runtii Cabdixaafid, horta dagaal markuu dhaco, dagaalka waxaa jira waxyaabo badan oo ma garanaysaa runtii farsamooyin ah, ama tactica ha ahaadaan ama operationaba ha ahaadaane, oo runtii mar walbaba lagama maarmaan noqda. Waa mide ninka laga taagta roon yahay inuu dadka dhexdooda ku dhunto, waa farsamo caalamka oo dhan ka jirta lana yaqaano. In mataqaana laisu beenguuro, beenguurka waxa la yidhaahdo dagaalka qayb kamida weeye. In ma garanaysaa meelaha goobaha cibaadada la galo, hadhowna ciddii taabata lagu eedeeyo, dagaalka qayb kamida weeye. Marka dagaalku meel laysugu naxariisto ama meel mataqaanaa la yidhahdo meel hebla ayaan lagu dhufan ma jirto, ma laha. Waxaa tusaale kugu filan Maraykanku markuu Ciraaq duqeynayay, gohoyo guryo dadku shacabka degan yahay ayuu burburinayay, sababtoo meelaha xabad baa looga soo riday siduu asagu sheeganayo, laakiin looma aaba yeelo oo ma lama yidhahdo meeshaas bire. Waxaa la yidhahdaa intii ay mataqaanaa qolo dagaalamaysa ay fakan lahayd, shacabka ku baaba'o. Marka kaartada militariga dhan baaba noocaasa. Dagaalkuna ma aha dagaaladii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee front inta laisqabsado dhulalka kale kala qabsanaya laba ciidan oo ishor fadhiya ma aha dagaalkan. Dagaalkan waa dagaal xaafado ka dhex dhacaya, waa dagaal magaalooyin laisla gelayo, waa dagaal mataqaanaa runtii wax kasta oo suurtagal ah la adeegsanayo. Waxa weeye taasaana keenaysa in mataqaanaa qoloba ay wax sheegato, labada qoloba farata laisku fiiqfiiqo.
Waaya engineer, magaaladii Mariupol waxaa muuqata waanwaantii Dayib Rajab Erdogan uu waday inay miro dhashay horudhaca. Maxaan xooga ka haynaa? Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, miro dhal bay noqotay. Xabad joojin buu ku dhawaaqay Ruushkii. Xabaddii waa laga joojiyey nimankii mataqaanaa ku jiray meesha la yidhahdo Azovstal, oo ah warshada weyn ee birta samaysa oo dhul aad iyo aad baaxad weyn ku taalla, oo runtii ciidamo fara badan oo Ukrainian ay ku jiraan iyo shacab badan iyo dad dhaawaca. Ujeeddadu waxay ahayd xabad joojida loo sameeyey in corridor ama albaab loo furo dadku ay ku baxaan, mataqaanaa shicibka looga saaro meesha. Balse caqabad badan baa soo dul saaratay oo ka dhacday mataqaanaa arrintaas sidii loo fulin lahaa. Ruushku wuxuu jeclaan lahaa in mataqaanaa dadka meesha ka baxaya uu wada arko, in mataqaanaa aysan ahayn dad hubsita, inaysan ahayn dad ciidan ah, waxyaabahaasuu rabi lahaa. Ukrainiintu waxay rabaan inaan la eegin waxa meesha ka baxaya, dadka uu la daadgureeyo, wixii mataqaanaa dhaqaaqi kara meesha laga soo saaro. Runtii waa lays eeganayaa, taasaana waxay keentay arrinta hadda ay wax u xalismayihiin waa tactical, waa technical weeye, technical waaye, arrin farsamo weeye. Waxayna kaba maarma lagama maarmaan noqon doontaa kolle ururada caalamiga ah, khaasatan ururka mataqaanaa la yidhaahdo mataqaanaa Turkigu ay leeyihiin, inay meeshaas ay mataqaanaa soo faragelin doonaan si qaab laysla og yahayna dadka lagu saaro. Waxaase dhici karta inuu dagaalka dib u qarxaa dhici karta. Nimanka mataqaanaa Ukrainiinta waa niman mintida meesha ku jira. Mintidna waxaa ka dhigaya dantaa ka dhigaysa, oo de haddii gurigaagii lagugu qabsado waad mintidaysaa ilaa aad meesha ku dhimato, cayaar cayaar uga tegi maysid. Ruushku meesha way wada haystaan oo Mariupol gacantay u gashay, laakiin goobtaasaa haddeertaan mataqaanaa ay ka taagan tahay maaragtay dhibaatadu. Waxa kaliya ee muhiimka ahi waxay tahay in dadka birmageydada meesha laga saaro, taasuna ilaa hadda waa suurtageli leedahay, Cabdixaafid.
Waayo injineer, haddaan u gudubno, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, haddaan u gudubno qodobkeena kale, Antony Blinken ayaa ka degay iyo wasiirka difaaca gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa tegey Kiev markii ugu horreysay. Kiev waa nabad bay leeyihiin. Soo dhowow. Bal marka hore aan intaanan u gudubgelin aan soo daayo muuqaalkiisii sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Daawasho waa.
On the streets in Kiev, evidence of the fact that the battle for Kiev was won, and there is what looks, from the surface at least, to be normal life in Kiev. But that's in stark contrast to what's going on in other parts of Ukraine in the south and the east, where the Russian brutality is doing horrific things to people every single day. In terms of wars won and lost, again, I come back to the proposition that in terms of Russia's war aims, Russia has already failed and Ukraine has already succeeded, because the principal aim that President Putin brought to this, in his own words, was to fully subsume Ukraine back into Russia, to take away its sovereignty and independence. And that has not happened and clearly will not happen.
The first step in winning is believing that you can win. And so they believe that we can win. We believe that they can win. They can win if they have the right equipment, the right support. And we're going to do everything we can, continue to do everything we can to ensure that that gets there. So we're engaged with the CHOD, engaged with the Minister of Defense, and as this fight evolves, their needs will change. And so as those needs change, we'd like to be one step ahead, but we're going to be responsive to what the CHOD and the MOD believe that they need.
Hagaag, injineer, waa maqlaysaa. Ukraine waa guulaysatay, Ruushku waa guul daraystay. Awooddii badnayd uu Ruushku sheegan jiray waxaa muuqata in la wiiqay. Bil iyo maalin buu dagaalku socdaa, weli waa ku guulaysan lahay, inkastoo dagaalka uu ka wado meelo kala duwan. Haddana waxaa muuqata in Kiev ay nabad tahay bay leeyihiin. Maxaa kaaga baxay? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, labaan u kala qaadaya. Horta mid waa sawirka aan aragnay nimankan maaragtay wasiirada, xogeyaasha sarsare ee mataqaana waa labadii ugu sarreeye, nina waa gaashaandhigga, nina waa arrimaha dibadda. Daal badan baa ka muuqda, mataqaanaa jaakadihii iyo taygii iyo lama xiro, waad ujeedaa rag safar dheer soo galay.
Injineer, waxay tusayeen inay meesha nabadu ka jirto.
Absolutely, maaha nabadu maaha, si kale anigu u akriye. Waxay kutusaysaa inay safar dheer soo galeen oo daal ka muuqdo. Waxay kutusaysaa inaysan diyaarad ku imaanay, ay maaragtay safar dhulkaa ku yimaadeen, Poland ay kasoo lugeeyeen baa kutusaysaa. Mararka qaarna xataa laga yaaba inay gabasho iyo ay ku jireen cirka ayagoo eegaya. Marka arrimahaas waxay kutusayaan, Cabdixaafidow, in mataqaanaa meesha nabadda ay sheegayaan aanay jirin. Kiif lafteeda cabsi lagu joogo, duqeymaha laftooda ay Kiif la duqeeyo habeen walba. Midda kale, marka ay yimaadeen iyo marka la soo daynayo waxaan waa kale waqti duwan yihiinoo maray noqdeen oy meel safe joogaan ayaa lasoo daayay wararkan. Marka waa inaad saas horta loo fahmo. Waa mid. Dhinaca kale aan eegno, maxay sideen nimanka odayaasha? Maxay u keeneen Ukraine? Fariin bay keeneen, waa mid. Waxay kale keeneen mataqaanaa hanti fara badanna waa keeneen. Waxay u keeneen hub bay u keeneen. Waxay u ballan qaadeen mataqaanaa in hub ka sarreeya standardka caadiga ahaa, rasaas ka sarreysa in la siiyo, xoog leh oo awood fiican leh. Boqol iyo saan hore u sheegtay, 165 milyan oo rasaasa in mataqaanaa loo saxiixay. Liiska ay u baahnaayeen bay qaateen. Runtii Ukraine waa la berber istaagay, wax alla waxay u baahnaayeenna miiskaa loo dhigay, inkastoonaan weli arag artillerigii, diyaaradihii oo yaacayo Ruushka eryanaya weli maanaan arag. Ruushka weli wuu dagaalamayaa, meeshii waa joogaa. Ninkan wuxuu hadda meesha ka sheegaya, waad maqlaysa, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken wuxuu yiri Ruush waa guul daraystay, Ukrainena waa guulaysatay. Si haddii loo ego waa runtiis, oo anigu run baan u sheegi lahaa, sababtoo ah Ruushku ujeedkiisu waxaa inuu Ukraine qabsado. Ukraine wuu qabsan waaye, taas waa guul darro. Ukrainiintu waxaa laga baqaya inay cararaan oo yaacaan oo Ukraine oo dhan oo qaxaysa ay maaragtay Jarmalka iyo Faransiiska iyo Poland soo galaan. Taasuna ma dhicin. Ukrainiintu qorigay qaateen, waxay yidhahdeen nimankaan iska dhicino. Taasna guul waa la dhihi karaa, oo runtii mataqaanaa mental ahaan sida ay maaragtay u muuqdaan, in maaragtay sida ay macnaha caalamka u tusayaan. Annagu runtii xogta gudaha ah ee hoose wax badan aanaan ogeyn sida mataqaanaa ciidamadu ay u organize garaysan yihiin Ukrainiintu. Midse waa muuqataa, waxaa muuqataa in Ruushku uu bariga iyo koonfurta u batay, Halkaasna mataqaanaa dagaalka xooggiisu ka socdo, lana sheegayo frontigaas oo dhan inuu dagaalku weliba dagaal qaraar. Maantay war ka soo baxay Maraykanka iyo Ingiriiskuba waxay sheegeen Ruushka in ilaa iyo 15,000 oo ciidan ay kaga dhimatay Ukraine. Taas lafteeda ayaa dhabarjab weyn ah. 15,000 oo militariyu meel ay ku leecatay dee meel sahlan ma aha, dagaal sahlanna kama dhicin. Ciidamada Ukraine lama sheegin waxa ka dhintay, ma anaan maqal, balse Ukraine waxay sheegtay inay 21,500 oo Ruusha dileen. Laakiin warkaana runta kaga dhowaan isleeyahay anigu Ingiriiska iyo xogta ay keeneen. Ingiriiskuna shalayba oo dadka usoo bandhigno meesha gudahayba joogaanba, ciidamada Ingiriiska gudahay ku jiraan. Marka xog badan bay hayaan, informationkana way hayaan.
Waayo engineer, haddaanu eegno Antony Blinken sida uu hadalka u dhigay, hub baan siinaynaa bilaasha oo ay nimanka kula dagaalamaan ma uusan oranin, waxay yidhaahdeen hub baan ka iibinaynaa. Taasi waxay u sahlaysaa in hub badan la siiyo ayadoo magaca iib la samayn loogu wanqalayo, Ruushkuna uusan odhan karinin hubka maxaa uga iibsan, isagoo ciduu doono hub ka iibiya.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta hubkan hub laga iibinayo maaha. Hubkan lacagtiisa waxaa ogolaaday Joe Biden baa ogolaaday, Maraykankaa ogolaaday. Lacag 800 oo milyan oo dollar uu hore u ogolaaday. Lacagta waxaa laleeyahay ilaa hadda Ukraine ku baxday kor bay u dhaafaysaa, 1 dhibic trilyan bay kor u dhaafaysaa oo mataqaana kaasada Maraykanka laga bixiyey. Lacagtaas waa lacagta hubka lagu gadayo oo lacagta mataqaana hubka loogu hubkaan shilin ma bixinaysa Ukraine. Laakiin waxa ka weyn oo wadamada reer galbeedka uga weyn hawsha kale meesha ka socotaa uga weyn. Dagaalkan ujeedduu leeyahay, ujeedooyinkiisa waxna waa ognahay, waxna weli ma aana ogin. Mid waa ognahay oo mataqaana in Ruushka la wiiqa la rabo, la xanuujiyo la rabo, oo ma aha keliya in goobta dagaalka iyo ciidamadooda la xanuujiyo waxa weeye in dhaqaale ahaan dalka loo xanuujiyo, shacabka lagu kiciyo xukuumadda Putin. Waxaad maqlaysaa maalin walba wararka ka imaanaya reer galbeedka kule, qaar waxay ku leeyihin Alzheimer baa ku dhacay, xanuunka dadka gariirtada ku rida. Dadka qaar waxay jaraa'idka shalay waxaan ku arkaya Ingiriiska oo qoraya maskaxdiisa way waxay soo saareen asagoo miiska sidaa u haysta. Sawirku masawir cusubba, masawir hore ah, ma garanayno. Waxay yidhahdeen mataqaanaa isfiilitaa ku kacdaa laleeyahay, mataqaanaa xanuunaha ku kacay. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin dagaalkay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin saxaafadda lagula dagaalamayo shacabka Ruushka in la kiciyaa la rabaa, kanaalaa loo sameeyo af Ruushka ku hadla. Marka ujeedooyin fara badan oo qeexan oo isbarbar yaalla ayay reer galbeedku wataan. Ujeedooyinkaasaana kalifaya inay dhaqaalo fara badan ku bixiyaan. Ninka ay raadinayeen ayaa maanta dabinka usoo galay. Marka ka dhuujin maayaane, dagaalka waa lagu wadayaa Ruushka sida ay ballan qaadeen wadamada reer galbeedka.
Waaya injineer, daawadayaal soo dhawaada mar kale. Meel kastoo naga daawanaysaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba waa idin mahad celinaynaa. Injineer, haddii aanu ka gudubno qaybtaas, qodobkeena kale muhiim kale laftiisa aanu gudubno. Ruushkii 40 diblomaasiyiin ah oo u dhashay dalka Jarmalka ayuu cawda u jaray, persona non grata qaarkood lagu qabtay. Arrinta dagaalka Ruushka iyo Jarmalka u dhexeeya ee afka ah meeshii ugu khalaarayd buu marayaa. Soo dhawow.
Cabdixaafidow, runtii Ruushka iyo waa kala xarig furteen iyo Jarmalka. Diblomaasiyinta la cayrinayana Jarmalkaa bilaabay oo 40 diblomaasiye oo Ruusha ayuu Jarmalku cayriyey. Jarmalku wuxuu ku eedeeyey diblomaasiyiintaasi inay yihiin, sida ay sheegtay gabadha wasiirka arrimaha dibadda ah ee Jarmalka, sida ay sheegtay, waxay ahaayeen bay tiri dad aan hawshii diblomaasiyiinta hayne, hawl basaasnimo iyo dhibaato inay dalkeena ka abuuraan haye ayay ahaayeen bay yidhaahdeen. Ruushku waxa isagu wuxuu yidhi mataqaanaa waa lugta lugteeda, kuwaad soo cayriseen oo kalean cayrinay, 40 baad soo cayriseen, 40 kaan cayrinay. Haddana dagaalka afka ee Jarmalka iyo Ruushku wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed, meel aanu gaarin ilaa iyo dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ayuu gaaray. Runtii colaad baa socota, nacayb baa socda, waxaas xisad baa mataqaanaa aad iyo aad u adag ayaa labada dal maanta dhex taalla. Runtiina Cabdixaafidow, waxaan rabaa inaan waxyar dib u celiye daawadayaasha xasuusiyo. Waddanka Jarmalka wuxuu ahaa waddanka ugu weyn ee ka faa'iiday xiriirkii dhaqaale ee lala lahaa Ruushka lala lahaa. Dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa laga sameeyey, khaasatan nimankan mataqaanaa hadda xukunka haysta ee Social Democratska ama SPD ga la yidhaah ayaa runtii dhaqaalo fara badan ka sameeyey. Xataa chancellorkii hore Waa Gerhard Schröder oo SPD da lafteeda ahaa. Wuxuu u shaqeeyaa Ruushka laftiisa u shaqeeya, oo shirkad weyn oo gaaska iyo mataqaanaa ayuu wuxuu ka yahay ragga maarata maamulo uu ka yahay, oo hadda doodeeda la wadaa in xisbigana laga eriyo, mataqaanaa karaamadana laga qaado iyo xasaanadii uu lahaa, maadaama uu hadda ka hor dalka soo xukumay. Marka runtii Jarmalku iyo weliba Faransiiskana yaanan ka reebin, Cabdixaafidow, waxaa jirta oo rabaa inaan iyada lafteeda kala caddeeyo. Wadamadii reer Yurub dagaalkan isbeddel weyn buu ku keenay. Isbeddelkaas wuxuu yahay, Jarmalka iyo Faransiiska waxaa lagu eedeeyey Ruushku inuu horta waxaan soo haweysto inaa iyagu mas-uulka ahayn, khaasatan Jarmalka, oo la yidhi mataqaanaa albaabada u furay Yurub oo dhan buu albaabadeeda u furay, isagoo macnaha adeegsanaya awoodda uu Yurub ku dhex leeyahay. Taas waxay keentay in Yurub oo dhan ay u hoggaansanaato Ruushkii oo uu xaniyaha ku dhego oo aan la noolaan karinba la'aantiis. Marka eedaas wadamada tirinaya wadamadii reer bariga ahay u badan yihiin. Waxa weeye waa aan idhaahdo Poland, waa Czech Republic, waa Slovakia, waa Romania. Wadamadaas aad bay waxay iyo Ukraine aad bay u eedaynayaan in wadamadaanu ay sabab u yihiin in Ruushku heerkan soo gaaro, uu haweysana inuu dalal qabsado, mataqaanaa dhaqaalo fara badanna uu ka helo. Taasuna waxay keentay xisbiyadii waddanka haysta, khaasatan Social Democratka, oo aad iyo aad weligoodba shuuciyadda ugu dhowaa, lana dhihi jiray mataqaana la yimid wixii la dhihi jiray Ostpolitik ama Eastpolitik la yimid, in ay ka shallaayeen oy hadda raaligelin bixiyaan. Maalin walba aad maqlayso iyagoo leh siyaasaddaas way fashilatay, waana ku qaldanay. Ma run bay ka tahay? Ma sax baa inay qaldameen? Mase waa pressureka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa kan abuuraya? Taas waxay u baahan tahay inaan maaragtay mar kale si fiican aan u fara saaro.
Waayahay injineer, si kastaba ha ahaatee waxaa muuqata weli European Unionku gaaskii Ruushka inay iibsanayaan, dadkan ay ku leeyihiin Ruushka waxba laga iibsan, hala cuna qabateeyo. Sideeba isugu keenayaan gaaskiisiina inay iibsadaan oo dhaqaalo fara badan oo kasoo galo? Waxaanu soo marnaa, si fiican u xasuustaan daawadayaal, in India la isaga daba noqday oo shidaal fara badan ka iibsata Ruushka oo culays lagu saarayay. Yurub baa weli ka iibsanaysa oo gaaskii Ruushka ku nool. Sidee la isku waafajinaya inay yidhaahdaan dadka kalena ha joojiyaan, ayagana iibsanayaan, cunaqabatayna ay sheegayaan? Isqabasi, engineer.
Cabdixaafidow, muwaafaqad weeye taasi, muwaafaqad aan yarayn weeye. Weliba waxaa la hadda soo baxday oo la sheegaya dad mataqaanaa runtii baaritaan dheer ku sameeyey, wariyaal waxay soo sheegeen in shidaalka gaaska kii la qaadan jiray laba jibaarkiis hadda laga soo qaato Ruushka, oo si xawli ku socoto dhuumihii loo furay, oo mataqaanaa khaasatan wadamada reer bariga ahi ay xoog u qaataan. Runtii gaaska lagama maarmo, wadamadan warshadaha kama maarmo, khaasatan Jarmalku dhaqaalihiisa dhan wuu fadhiisanaya haddii gaaska Ruushka uu joojiyo. Inkastoo loo socdo in mataqaanaa la joojiyo oo xaggaa loo socdo in la rabo mataqaanaa meelo kale la raadiyo, laakiin ma aha wax si dhaqsaa ku dhici kara. India soo hadal qaaday, Cabdixaafid, waa laysaga daba noqday. Haddana waxaa joogta Ursula von der Leyen baa joogta, gabadha European Unionka haysata. India waxaa loo soo jeediyey saddex qodob baa loo soo jeediyey. Waxaa loo soo jeediyey in maqaasinada hubka reer Yurub loo furo reer galbeed, oo hub alla hubka uu doono ay helayaan. Waxaa laga ballan qaaday in mataqaanaa laga caawiyo xagga shidaalka, oo mataqaanaa in energyga uu ka xoroobo Ruushka. Waxaa kaloo laga ballan qaaday in suuq xora loo sameeyo European Unionka iyo India laisla falgeliyo, taasoo runtii arrin aad iyo aad u weyn ah, oo saad og tahayba mataqaanaa in free trade la sameeyo. Waad ogtahay Ingiriiska iyo European Unionka way ku heshiin laayiin ilaa hadda, muran badan baa ka taagan. Laakiin in India loo tago la yidhaahdo free trade baan idin siinaynaa, warqadihii inta loo tago la yidhahdo wax walba waa soo dhammaadeen, ujeedo kale ma ahe. Waxa weeye waxaa la rabaa Hindiya in jeebka Ruushka inta laga soo saaro jeebka reer Yurub lasoo geliyo ama reer galbeed jeebkooda lasoo geliyo. Taasna wax qarsoonna maaha, iyaguna waa sheegeen. Arrintan cunaqabateyn cusubna waa lasoo wadaa laleeyahay European Unionka, oo qaybtii lixaad oo waxay u bixiyeen smart sanctions. Smart sanctionska waxa weeye waa si doqon magarataa, wixii aan u baahanana waa qaadanaynaa, albaabada kaloo dhanna waa xiraynaa. Haddaan markaan wax yar mataqaanaa matalan shidaalka Jarmalku qaato, shidaal yar markuu meel kasoo hor kan Ruushkaa la joojinaya, ma garanaysaa? Macnaha waa lagu danaysanaya Ruushka, waa lagu danaysanaya, waa lagu meel gaaraya. Hadday sheekadaasu sii socoto, waxay keeni doontaa inuu Putin qasabadaha gebigoodaba xiro.
Taasoo runtii aafo weyn ma aha keliya European Unionke, reer galbeedka dhaqaalihiisoo dhanba dhaawac weyn u geyn karta.
Injineer, haddaan, daawadayaal, laba qodob keliya noo hartay, waa idin soo dhoweyna markale. Injineer, haddaan dul marno qodobkan shalay baan taabanay, Zelenski iyo Putin iyo dhigooda weliba Erdogan ayuu la kulmayaa xogayaha Qaramada Midoobay. Inkastuu Zelenski ka xanaaqay in uu ku horumaray Ruushka oo ahayd inuu isaga u hor yimaado, maxay macnaa samaynaysaa haddii Ruushka uu ku horumaray, maadaama Ruushku uu yahay qofka dagaalka soo qaaday ee waddanka dagaalka soo qaaday ee dhibaatada horseeda, in isaga lagu hormaro oo xabad joojinta halkaa laga soo bilaabo mayse ku habboonayn?
Runtii waxa weeye Zelenski hadda beryahan o dhan wuxuu ahaa udub dhexaad buu ahaa. Awaamiirtu xaggiisay ka imaanaysay, waxa uu sheegtaa la siinayey. Cid alle ciduu yidhahda ha timaada imaanaysa, ciduu yidhahda iyo imaana ma imaanaynin. Oo waad xasuusataa madaxweynihii Jarmalka xataa wuxuu yidhi noo imaan, uma baahnin. Marka Zelenski waxa weeye hawadu maraya, cirku maraya, sidaa ka muuqata emotionkiisa iyo waxaa kacsan mataqaanaa shacabkiisii xataa wuu hantay. Maaha keliya inuu shacabkiisa hantay, caalamkii reer galbeedka oo dhan buu hantay. Maanta waxaa laleeyahay ninkaas waa geesi reer Yurubo mataqaana taariikhda galay. Marka wuxuuba la yaaban yahay isaga laftiisu, Moscow lagu hormaray caqli maaha in maarata Kiifa lagu soo hormaray la yidhaahdo ayuu horta filayay runtii. Laakiin runtii meeshan waxaa la wadaa waxay tahay in waan waan in mataqaanaa waan waan la galo, xogeyaha Qaramada Midoobey in waan waan galo, in mataqaanaa Turkiga uu la kaashto, in arrinta xisadda sidii lagu dejin lahaa, maadaama reer galbeedka ay dagaal usoo tafaxayteen, maadaama ay usoo xusul laalaabteen in mataqaanaa ay meeshan lagu kala adkaado, taasoonan dhici karin. Ruushku runta marka laga hadlo, Ruushku waa laga adkaaday, waa mar laysku baaba'ay weeye. Ruushku wax dhan buu baabi'inaya marka, ama waa laysfara saaraya. Reer galbeedku waxay yidhahdeen inaan atomiga iyo waxaas la isticmaalin waa ka leexleexanaynaa, laakiin sida hadda ka muuqata Maraykanka iyo Ingiriiska waxay u eg tahay in laysfara saari doono, inaan marnaba marnaba erayeeda ah Ruushka waa in laga adkaadaa inta ay socdaan. Waxaan usii dhowaanaynaa dagaal weyne caalami ah oo caalamka oo dhan aafeeya, caalamka oo dhanna gaara.
Waayo injineer, ugu dambeyntii maxkamadda International Criminal Courtka ayaa qayb ka ah ee soo dirtay wafdi ka qayb qaadanaya baaritaanka iyo tacadiyadaha ka dhan shacabka reer Ukraine ee Ruushka uu geystay. Maxaanu kala socnaa qodobkeena u dambeeya?
Cabdixaafidow, maxkamadda caalamiga waxay kusoo biirtay koox European Union ah oo xogo aruuris iyo ku jira beryahanba inay mataqaanaa kiis ka sameeyaan waxa Ukraine ka dhacay, dembiye dagaal lagu magacaabo ee la yidhaahdo mataqaanaa Bosnia wixii ka dambeeyey tanaa dembiye dagaal ah, balse aan dembiye dagaal loo aqoonsanayn waxa Libiya ka dhacay, waxa ka dhacay Afghanistan ka dhacay, waxa Ciraaq ka dhacay, runtii aan loo aqoonsanayn inay dembiye dagaal ahaayeen, ayagoo weliba ka aafo weynaa oo hubka lagu isticmaalay. Maanta Ukraine waxaa la diriraya waa waddanka Ruushka, waa laba dal weeye. Laakiin markaa dib u milicsano runtii wixii ka dhacay Ciraaq, waxaa isugu tegay ilaa iyo 38 dal oo reer NATO ah, NATO iyo isugu jira iyo reer galbeed. South Korea ka dagaalamaysa haddaad xasuustaan, Jaban baa ka dagaalamaysay, Ukraine baa ka dagaalamaysa, ciidamo meesha geysay. Marka waxa weeye runtii yaanan ka reebin, Australia ka dagaalamaysay iyo Canada iyo marka meel waxay inta laysugu tegay cid walbaaba hubka ay haysta ay la dhacaysay oo arxan iyo mataqaanaa aadan islahayn meesha bini aadan baaba ku nool. Intaas oo documentation baa caalamku ka sameeyey. Waxaa su-aasha maanta aan inaan arrintaas jibaaxa igu kalifaya waxay tahay, maanta xaggay ka hurdada ay ka soo kacday International Criminal Courta iyo kiis raadinta ay ka raadin weysay Faluuja iyo mataqaanaa Suleimaniya iyo Baghdad iyo Basra wixii ka dhacay aan ogeyn, iyo mataqaanaa waddamadan kale ee magaranaysaa Syria hadday tahay iyo Libya ay ka raadin waayeen oy xogta ka aruurin waayeen oo maanta ay Ukraine u aadeen, maxay tahay? Taas wey mataqaanaa u baahan inaan istusaalayno oonaan mar walba aanaan iloobin, ishana aan ku hayno, sababtoo ah waa double standard. Dadka qaarna waa bini aadam, waxay astaahilaan in loo gurmado, waxay astaahilaan in la badbaadiyo, waxay astaahilaan in hub la siiyo, waxay astaahilaan in dagaal la geliyo. Qaarna Waxa weeye, mataqaanaa, wax aan lagula dhaqmin eyda, ey halkan haddaad taabato waa lagu xiraya. Wax aan lagula dhaqmin, mataqaanaa, xayawaanka iyo bee'ada aan lagula dhaqmin in lagula dhaqmo, raallina laga yahay, aanan laga damqan, oo xataa qaxootigoodii xataa ka soo cararay halka yimid la celiyo oo la yidhahdo, mataqaanaa, dalkiinii baa laydinku celinayaa oo waad ku noolaan kartaan, xaafadaad ka timi adiga dagaalku weli ma gaarine, orod ku noqo, mataqaanaa, meelaha kale, magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo fulaan. Waxa weeye dadaa weli ku nool, dadaa weli ku nool baa loo celiyaa. Marka waxa weeye waxaad garanaysaa in, mataqaanaa, arrin runtii foolxumo badan ay tahay waxa ay hadda International Criminal Court ay samaynayso. Waana ognahay Ruushka International Criminal Court ma aqoonsana sida uusan Maraykanku aqoonsanayn, mana la geyn doono sida mataqaana Maraykankaba loo geynin. Dood cusub bay arrintaas u dhali doontaa, waxaana laga rabaa wadamada Afrikaanka iyo Eshiyaanka laftoodu inay arrintaa ka dhiibiyaan, kala hadlaan, mataqaana, internationalka runta loo sheego.
Hagaag, injineer, aad iyo aad maalin waxay ahayd cajaa'ib badan. Daawadayaal, qodobadaas ayaanu idinkula wadaagaynay maanta. Intaas ayuu waqtigu noogaga dhan yahay. Injineerka waa u mahad celinaynaa. Berrito waa maalin aad iyo aad u xiiso badan markay Putin iyo xogeyaha Qaramada Midoobay ay fooda isdaraan. Maalinta ku xigta, maalinta Khamiistana, Zelenski ayuu la kulmi doonaa. Waxaanu arki doonaa wixii kasoo baxa. Maalin walba qodobada ugu xiisaha badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in aad ku taxantihiin barnaamijyadan aan halkan kasoo dayno, gaar ahaan kana haatan injineerku uu nala falanqeeyo. Injineerka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Allah ku karaameeyo, Allah ku ciseeyo. Sharaf baan kaga tegaynaa. Soomaalidu diida ceeb naftiina.